Waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Waxaa si toosa loo afduubanayaa gabar jidka maraysa. Waxaa hawshan ka shaqeynaya rag bajaaj saaran oo dhowr ah iyo sidoo kale gabdho la socda. Runtii ilmaha yar ee la dafaayo ayaa waxaa aad arkaysaa in rag banaanka ama jidka marayay ay isku dayaan inay caymiyaan, badbaadiyaan gabadha yar ee la qaadanayo. Hase yeeshee raggii mootada saarnaa ayaa dagaal kala hortagaya. Magaalada halisaa ka socota runtii, maalin cadey insaan dadka loo afduubanayo waa khatar weyn. Waxaan rajeynaa fariinta inaad gudbisid. Annaga waxaan u jeednaa dadkan aad arkaysiin oo mootada maaragta dhinacaas ka soo socota ku imaanaya, laakiin waxaa sidoo kale ka sokeeya gabadha iyo gabdho kaloo yaryar oo la socda oo jidka si toosa u qaadaya. Hal mar ayaa lagu agbaakimayaa, waa la dafaa gabadha, xoog ayaa lagu saaranaa, mootadii ayaana lagula cararaya. Runtii waa xaalad aad iyo aad khuus u ah waxa ka dhacay halkan oo ah Soonakey, waana wax u baahan si degdega in dadka Soomaaliyeed looga qabto. Khatarta noocan oo kale ah wax loo dulqaadan kara ma aha. Xaaladda noocan oo kale ah ayaa runtii magaalada in badan oo kamida ka jirta. Ilmana sidan iyo si ka daranba waa lagu waayay. Dadka Soonakey ayaa runtii dhacdadan aad uga naxay, ku argagaxay, ilaa iyo xilliga ay idinla hadlaayana yaaban. Laamaha amniga wax ilaa hadda ay ka qabtay arrinta ma laha. Waxaan codsanaa marka hore fariinta inaad gudbisid si layskaga ilaaliyo, ilmaha kaleetana looga taxadaro, waalidiintuna u noqdaan dad feejigan. Waayo si toosa in qof dhan loo dafo, bajaaj lagu qaato, wax caadi ma ah. Dhiiranaanta ay qabaan dadka hawshan sameynaya ayaaba kaaga sii daranba, wax welwel kama muuqdo. Xitaa waxay dagaal kala hortagayaan dad kale oo jidka maraya oo isku dayaya inay gabadha yar ka dhigaan. Marka saanba hadday xaaladdu tahay, maxaa harayba? Muuqaalka isla fiirinayna, fiiri, waa muuqaalo badan. Arag siday ula xarbinayaan dadka ayaa xitaa ka daba ordaya, bursanaya, isku dayaya inay ka dhigaan gabadha yar.
Ma dareemaysaa in xanuunka jilibka ama misigta iyo seedaha uu caqabad ku yahay inaad ku noolaato nolol caafimaad iyo kalsooni leh? Doctor Maxamed Enaayaad oo ka tirsan Muqdisho Specialist Hospital waa khabiir ku takhasusay qalliinada casriga ee beddelista jilibka iyo simaha. Adeegyada uu bixiyo waxay kuu soo celinayaan caafimaadkaada iyo kalsoonidaada si aad noloshaada ugu raaxaysato. Soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.
Laakiin habeenkii xalay taga waay. Fiiri, dadka jidka maraya waxay isku dayayaan gabadha inay badbaadiyaan. Nimankaas dhalinyarada ah intii tabartooda ahay xarbiyeen, laakiin car waa kaas, car soo dhaqaaquu leeyahay ninka mootaalaha. War dhig gabadha. Mid kaleetana mootadu sii saaroyaa. Mujida markii mootada la kacsadana dhag dhag, fiiri. Wallahi dadka geesiyaal waa inay ka dhigaan isku dayeen, laakiin waa laga dhigi waay, waa lala cararay. Gabdhana mootada way la saaran yihiin. Ka mootada ka tagtay dhagxaana lagu tuuray, wuu orday, wuu orday, asagaa la bursaday, intaas wadada kusoo baxday. Waxaa rajeynaya in si degdega loo soo qabto, laamaha amniga ay ka shaqeeyaan arrintan. Waana wax runtii aad quus u ah iyo qalbi jab ah wax meeshan ka dhacay. Dumarka ayaa yaaban oo qaylinaya oo dhahaya, war maxaa dhacay, war subxaan Allah, ya dafa, subxaan Allah.